Soomaaliya waxa u soo socda wax caadi ah maaha. Waxaana laga yaabaa ood arki doontaan, idinkana jiilka arki doona ay yihiin, in uu qofka Soomaaliga ah boqolaal qof uu isagu ugu noqdo dad ninka, ma aragtay, kafiil zay meesha intuun jecelnahay inuusan aanan noqon sida dadka kale oo aan dadka nala nool ay ahaadaan dad xuquuqdooda si fiican u qaata, insha Allah. Aniga waxaa takhasusaadkayga ka mid ah ta'wiil ru'ya, ruyooyinkaan cabiraa. Inaad la socotaan in badanoo idin ka mida waa ogtihiin laga yaabaa. Riyadu waxay ku tusinaysaa xaaladda dadka say noqon doonto, ama saa la socotaan waxyaalo badan oo dadka ku dhici doona riyadaa lagu ogaadaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa juz'un min annubuwa iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliya marka dhibkii ay soo martay hadda waxaa la gaaray wakhtigii Ilaahay uu u bedeli lahaa. Sunanta Ilaahayga kownigay ka mid tahay kow, taasna ishaaraadkeeda idinkaaba indhihiina ku aragtaan. Caalamka isbeddelaa ka dhaca, wuu isbedelaa, masaadirta iyo quwadana way guurtaa, marba meel bay u guurtaa. Saa la socotaan, beri waxaa jirtay Cadan ninkii tago uu ahaan jiray nin adduunyada meesha ugu fiican tegey, oo Carabta Khaliijka joogta iyo kuwa Shaam jooga ay tamanin jiray, iyo Soomaaliyaba la tamanin jiray Cadan ninkii tagay. Laakiin way isbeddeshay, waxay isu beddeshay kadib Lubnaanay tagtay, oo markii baa soo martay lixdameeyihii Lubnaan ay ahayd mataqaanaa Yurubtii dadka oo dhan, ninkii Lubnaan aan tegin uusan waxba ahayn, ama madaxweyne ahaada ama wasiir ahaada ama kada. Kadib waxaa soo martay Khaliijka cumuuman, Dubay khaasatan. Xaaladdii hadda meel kaley u sii wareegaysaa, indhahana waa cad yihiin meesha u wareegayso, masdar alquwa meeshuu u socdo waa dareemaysaan. Taas waa mid oo ah xaaladdaas. Talabaadtaa la socotaan, aniga waxaa takhasusaadkayga ka mid ah ta'wiil ru'ya, ruyooyinkaan cabiraa. Inaad la socotaan in badanoo idin ka mida waa ogtihiin laga yaabaa. Riyadu waxay ku tusinaysaa xaaladda dadka say noqon doonto, ama saa la socotaan waxyaalo badan oo dadka ku dhici doona riyadaa lagu ogaadaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa juz'un min annubuwa iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nubuwa macnaha eesh? Waxyaalaha soo socday ka warantaa. Alru'ya juz'un min 60 min 46 juz'an min annubuwa, 46 qayb ka mida ayay riyadu ka mid tahay. Idan waxaa laga yaabaa qof inuu riyo ku riyoodo ay u waranto waxaa dhici doona bacda fatratin wajiiza, sida Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, isagoo wiil yaruu riyo arkay, 40 sano kadib waxau noqday wixii uu aabbiis u sheegay mataqaana. Kadalika riyooyinka markii ayna soo gaaraan, xaqiiqatan Soomaaliya waxa u soo socda wax caadi ah maaha. Waxaana laga yaabaa ood arki doontaan, idinkana jiilka arki doona ay yihiin, in uu qofka Soomaaliga ah boqolaal qof uu isagu ugu noqdo ninka, ma aragtay, kafiil zay meesha intuun jecelnahay inuusan aanan noqon sida dadka kale oo aan dadka nala nool ay ahaadaan dad xuquuqdooda si fiican u qaata, insha Allah, bimaa annaga aan soo aragnay. Taasna waa mid. Labadaas arrinba waxay tusinaysaa waxa soo socda say noqonayaan.